Waxaan ku dhaawacmay guriga sama sii jeedeeda Kawraxle oo usii jeeda xagga Qandalo, markii jihada bari la yidhaahdo, sida kalena usii jeeda markii jihadeeda Quman oo Tukasho la yidhaahdo, Buriya Bacaad. Halkaa waxaan isku helnay, waxay ahayd bishii shanaad 14-keedii. Waxaan isku helnay amiiradii Daacish, amiirkii ugu khatarta badnaa, madaxii guud oo isku xirka ahaa Daacishta Bariga Dhexe iyo kuwa Afrika ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin Soomaaliya, nin reer Puntland uu ahaa. Amiirkii wuxuu ahaa inqilaabay oo shaqada guudba isagu hayay, ina Muumin iyo ina Faahiyaba, Cabdiqaadir Muumin iyo Cabdiraxmaan waxaa la yidhaha Faahiyaba. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Axmed Siciid Muuse Ismaaciil Beeldaajaa la yidhahda. Ninkaas wuxuu ahaa, sida aan dukumentiga aan jeebkiisa ka soo saaray waxaa la yidhaahdo ku caddayd, wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, dhaanmaster ah. Isagu wuxuu ku barbaaray, wuxuu ku dhashay, sida la ii sheegay, Kismaayo. Isaga oo yar oo aan 10 sano gaarinna waxaa reerkooda u guuray Imaaraat, siiba magaalada Dubay. Halkaas ayuu wax ku bartay sida aqoontiisa ku cadba. Wuxuu ahaa nin double master ah, wuxuu ahaa nin aad u khatar badan. Ninkaas wuxuu ahaa ninka ajnabiga waxaa la yidhaha dibadda ka keena.
Ciidamada ajnabiga oo Daacish gelaya.
Gelaya. Wuxuu ahaa nin runtii isagu sidoo kale sameeya hubka waxaa la yidhaahdo Soomaaliya qandaraaskiisa bixiya.
Hubka maxaa ka wadaa?
Yani hubka
sharci darrada oo la keenaya.
Oo la keenaya waxaa la yidhahdo isagu macnaha la soo degay, isagu ka gadanayaan cidda ay ka gadanayaan, isagaa la macaabili jiray oo Puntland waxaa la yidhahdo keenta ama iyagaba u keenta.
Hubka oo sharci darrada dalka soo gelaya.
Dalka soo gelaya ama ka iyagu u baahan yihiin. Waxaa u keeni jiray niman Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed weliba, oo markaa isagu sida ku cadba dukumentigaas oo itusoo itaabsi ah oo wax hadda laamaha amniga oo dowladdu ay hayaan, ciddii waxaa la yidhaahdo hubkaa keeni jiray, gaadiidka isagaa waxaa la yidhaahdo ciddii keenaysa heshiiska la gelaya, sida ku cad oo dukumentigaas ku cad isaga aan jeebkiisa ka soo saaray, halkaasay ku cadda. Waa wax itusoo itaabsiya ah. Ninkaas xogta jeebkiisa ku jidhay waa xog uusan is oran qof bini aadana ayaa kaa saari kara. Ninkaa waxaanu iska helnay, sida aan bilowga hadda kuu sheegayba, 14-kii bishii shanaad ayaanu is helnay. Halkaas isaga iyo staafkiisii sideed qof bay ahaayeen.
Oo dameero wata.
Isaga iyo dhakhtar la dhiman doona oo Tanzaniyaan ah iyo waxay ahaayeen waxaa la yidhahda lix qof oo staafkooda, sideeddaasay ahaayeen. Dameer baa u rarnaa. Halka ayaanu isku helnay. Waa xog haddeertaan duuban oo recording oo la heli karo oo yani itusoo itaabsi ah, isagoo ilaa aanu meydkiisi dul joogno xogtiisii jeebka ku jidhay. Ninkaanu marka aan dilayay isma lahayn ninkaanu saamaynta ama khatarta intaa la-eg, ilaa aanu xogtiisa ka soo saarnay ismaana lahayn. Sidoo kale waxaa jidhay markaanu fideogiisi tusnay dad deegaanka ah oo xubno ah oo yaqaanay oo yidhi ninkaanu aanu miidiyana soo dhignay, ninkan waa ninkii noocaas ahaa ayaa jiray. Ninkaasu
Idinku marka hore maydaan aqoon?
Annagu maana garanay inuu nin Soomaaliya yahay un baan u garanaynay.
Halkaas markaa waxaa la dhihi karaa inaydan xog fiican ka haynin amiirada iyo saraakiisha kooxda dadka aad la diriireysaan.
Maxamedow, dee waxa la yidhaahdo qofka argixisada wuxuu sameeyaa cimilo isu ekaysiin bilaa buu sameeyaa. Hadduu gar lahaa garku xirtaa, haddii uu waxa la yidhaahdo uusan gar lahaynna garku la baxaa, hadduu tima lahaa timuhu xiiranaya. Waxa la yidhaahdo waxay sameeyaan si aan loo garan.
Ina geli sheekadii, sheekada ku soco markaaye.
Ninkaasu xogta aan ka soo saaray waxaa ku jira way duuban tahay. Ninkaan wuxuu samayn jiray qof kasta 10-kii sano u dambeeyey, qof ajnabiya oo kasta oo ay xariir dhex maray wuxuu ka dheeba recording buu ka reeba.
Isagaa ka reebay.
Ka reebay.
Oo call recording.
Recording ah. Wuxuu ka sameynaya qofkaas qof kasta ay wada xiran 10-ka sano ugu dambeysay. Wuxuu ka sameeyey qofka editing folder ah 10 sano, labadii kun iyo waxaa la yidhaahdo 18-kii qofkii ay wada xiriireen, 2026-kii, waxa la 25-kii xiriirka ay wada xiriireen iyo xiriirkaas isku xiga waa foldero.
Folder buu yahay.
Folder 20 folder waxa la yidhaahdo folder folder ah buu ka sameeyey oo editing ah aad weliba u habeeyey ayuu ka sameeyey. Waxaan kuri ninkaas wuxuu bixin jiray qandaraaska isaga waxa la yidhaahdo la heshiin jiray qolada hubka keenaysa, qolada gaadiidka waxa la yidhaahdo keenaysa isagaa la heshiin jiray, qolada raashinka keenaysa isagaa la heshiin jiray, qolada tuutaha keenaysa isagaa la heshiin jiray, intaba isagaa waxa la yidhahdo dadka xiriirka ajnabiga ah oo xiriir la sameynaya iyagu xaafadahoodii oo koolka ah wuxuu samayn jiray waa loo xiriirin jiray sida xogtaas waxa la yidhahdo ku jidha sidaasuu ka samayn jiray. Maxamedow, ninkaas wuxuu ahaa nin aad u khatar badan. Wuxuu ahaa ninka isagoo ku barbaaray Imaaraatiska, nin da'diisu waxay ahayd 50 sano ay madaxa gelisay buu ahaa, yacni da'aadiisu. Ninkaasu ninka noocaas u ahaa aqoontaas leh. Wuxuu samayn jiray sida ku cad shirkadaha handadka iyo baadda uu baadi jiray, halkaas recording ka samayn jiray dhammaan xogta dhex maraysa goobaha operation-ada uu ka fulinayo shirkadda Golis ee ku taala. Wuxuu samayn jiray inuu shirkadda yidhaahdo waxa la yidhaahdo waxa weeye dhiishka halkaa waxa la yidhaahdo shirkadda isgaarsiinta halkaas Anteenada ka taagan demi.
Anteenada.
Qaarkood waxaa dhex maraysa waxa la yidhaahdo sida Shabaab oo kale buu wuxuu odhanayaa operation mar uu ka fulinayo Al-Shabaab ah ayuu wuxuu odhanaya waxa la yidhahdo waa inaad demisaa, howlgal baan ku jirnaa, waxa weeye madaxa waxa la fadhigeeda qaybta waxa la Balidhidin ninka jooga ayuu wuxuu odhanaya waa inaad demisaa waxa la yidhaahdo shirkadda qaybteeda Shabaab. Ninka wuxuu odhanaya niyu ma aqaani ayuu odhanayaa sida loo damiyo, bal cidda iga sarreysa iyo cidda u weydii. Wuxuu la gaarayaa inuu yidhahdo waxa la yidhaahdo haddaadan magaalada ma joogo odhanaya. Marka hore wuxuu u sheegayaa oo jaajuuska isaga u shaqeeya u sheegayaa haddeertaan meesha aad ku sugantaan kuu sheegayaa buu leeyahay, soo wacaya, wuu ku tarayaa teleefonka, wuu la hadlaya, wuxuu leeyahay haddeertaan miyaadan joogin meherada noocaas, dharka noocaas aadan qabin.
Kiibuu ku dhahayaa, waa recording duuban.
Recording duuban. Taliyaha ciidankaan dhegeysiinay, madaxda ugu sarreeya waxaa la yidhaha laamaha gaarka ah waxaa hayaa yani waxaa la yidhaahdo sida gaarka ah waa hayaan oo waa yani la dhegeystay oo yani cad weeye. Waa xog aan madaxweynaha ku wareejinay. Ninkaas aad cajiib waxa ah maraan dhegeysiiyey taliyaha ciidanka buu wuxuu ka naxay ninkaa dhibaatada u geysanaya, ilaa ninkii markii ugu dambeysay uu u noqdo nin isaga u shaqeeya. Wuxuu odhanayaa haddaadan hadda damin meesha aad joogtid baan waxa la yidhahdo kugu imaan baan hadda cid kugu soo diray waa lagu khaarijinaya khasab. Wuxuu odhanayaa isagoo ordayo le haddaa daminaya, markiiba waa ka daminaya. Subaxii dambe soo wacaya, xilligii markii la gaaro wuxuu ka wacayaa tooreey, nin waxaa la shaqo fiican baad qabatay buu yidhi. Marka waa maadaama aad noo qabatay lacag baan kuu diraynaa. $100 buu u diraya.
$100.
$100 lacag u diraya. Wuxuu odhanayaa weliba lambarka igu soo diro, wuxuu leeyahay war lambarkaaga lagu soo tixraacayaa, waxaad tagtaa ama dukaan aad wax ka qaadatid, dukaankan kugu diraya lambarkiisa ii sheeg, ama lambarka islaantaada ayaan kugu diraya. Ninkii wuxuu noqonayaa nin la shaqeeya muddo badanoo ka dambayso lacag u diraya, shaqooyinna u qabanaya.
Maxay shaqooyin ku qabanaya?
Mar la arko meesha isagu maadaama uu centraalkaas joogo Beledadin tuulooyinka hoostaga, mararka meelaheedaas uu shaqo ka qabanayo deminta ateenada ayuu odhanaya ii dib.